Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad aad baa idiin salaamayaa. Sida warqadda meeshan ku dhegan aad ujeedaan, waxay kasoo baxday ciidanka booliiska Puntland ayay kasoo baxday, pagekooda ayaa lagu soo qoray, waxayna u qoran tahay sidan. Bal marka hore aan isla akhrisano. Ciidanka booliiska Puntland, gaar ahaan xafiiska laanta baarista dambiyada ee CID da gobolka Nugaal ee Garowe, ayaa gacanta ku dhigay Fahiimo Daahir Aadan, taasoo ku eedeysan inay laba ilmood oo gabdho ah oo ay dhashay oo kala ah Tasliin Ayaanle iyo weliba Cuud Ayaanle kala soo fakatay magaalada Gaalkacyo una socotay magaalada Boorama oo ay kasoo safartay awal, isaga oo aan ogeyn aabbihii mas-uulka ka ahaa ilmahaas. Aabbihii dhalay carruurtan oo ciidanka booliiska Puntland la soo xiriiray ayaa ka codsaday in loo hayo ilmahaasi ilaa inta uu ka imaanayo. Runtii waxaa moodaa meeshaan wax badan inay ka khaldan tahay. Su-aasha koowaad ee laisweydiinaya waxay tahay, hooyo goormo ayay noqotay tuugo? Hooyo goormo ayay noqotay mid ilmaheeda la baxsata oo laga dhigayo mid tuuga oo ilmaheeda la baxsanayso? Haddiiba halkan ay ku xusayaan gabadhan in ay dhashay labadan gabdhood, inay dhashay oo hooyo u tahay oo ay xaqiiqsan yihiin oo caddaynayaan, kow waxaa laga rabay inay intay guri u kireeyaan amaba guri ay geeyaan ay ku hayaan, aabbihii dhalayna ay u yeeraan. Labo, in ay farsamo kale diyaariyaan oo ay horta bataatanba sawiradoodana soo bandhigin, xogtanna soo bandhigin, magaca gabadhana soo bandhigin. Run ahaantii waxaa moodaa hooyo muwaadinada Soomaaliyeed in ma aragtay meeshaan loogu xadgudbay. Ayadaa qaldan amaba ninkaa qaldan, shaqadeenna maaha. Maxaa yeele waa qoys sida muuqata kala tegey oo ilmo isku dhalay, wixii ayaga ka dhexeeyana ayagay gaar u tahay. Laakiin waxa mudan in la xusaa waxay tahay tallaabada ay ciidanka booliiska Puntland qaybta CID da ay qaadeen oo ah mid khaldan, weliba qaybta Nugaal ee Garow inay tahay mid khaldan. Hooyo marnaba ma ahan mid tuuga ah. Hooyo marnaba ma noqonayso mid tuuga ah, sababtoo ah ilmahan ayadaa dhashay, iyadaa lagu jeexjeexay, iyadaa muxuu ahaa foolatay, iyadaa umushay, iyadaa walacday, maogtahay? Marka waxaad moodaa bilxaqiiqa mararka qaarkiis ciidankeena booliiska iyo ciidankeena Soomaaliyeed tallaabooyinka ay qaadayaan inaysan ka fiirsan. Waxaa marka la leeyahay aabbaha la sugayaa. Okay, aabbaha inta la sugayo, yaa xaq u siiyey ciidanka booliiska inay hal beejkan beejajkooda ay kusoo bandhigaan xogtan iyo weliba magaceeda oo saddexan? Fiir, Fahiima Daahir Aadan magaceeda oo saddexan in lagu soo bandhigo. Haddaaba xaqiiqsan tihiin inay hooyo tahay oo hooyo wax dhashay tahay oo labadan gabdhood dhashay tahay, inay usoo hilowday ilmaheeda ooba loo diiday baa laga yaabaa, oo ay ma aragtay usoo hilowday carruurteeda oo ay sidaas u qaadanaysay, maxaa keeni kara marka in la yidhaahdo waa tuugay, hala celiyo? Waxaan aaminsanahay arrintan inay raaligelin kasoo bixiyaan ciidanka booliiska Puntland, weliba qaybta CID da, arrintan inay raaligelin ka bixiyaan, xogaha aan la baahinna inaysan ku degdegin. Marba haddii labada qof laba qof oo nolol wadaagay oo isguursaday oo ilmo dhalay ay yihiin, waxay ku qumanayd oo ay ku saxnayd inay faraha ka qaadaan oo aysan beejka kusoo bandhigin, oo ilmaha iyo hooyada hayaan, isagana u yeeraan, isku keenaan, wada hadalsiiyaan. Haddii markaa wixii hoos loo dhammayn karo si hoose loo dhameeyo, laakiin in wixiiba bannaanka lasoo dhigo oo hooyadii masaakiinta ahayd ee carruurteeda usoo hilowday laga dhigo hooyo ma aragtay dambiile ah, haba noqotaba hooyo dambiile oo kaba dhigba, labadan qof ilmihii waa wada dhalanta, xaq bay ku leedahay, asagana xaq buu ku leeyahay. Xataa hadday hooyadan hooyo ilmaheedii soo dayacday ay tahay oo hooyo ilmaheeda intay dhashay ka tagtay ay tahay, mar walbaahi aabbaha xaq kuma gaaro. Intay foolanaysay, intay dhalaysay, intay walacaysay, intay xanuunsanaysay, intay isgagedinaysay, intay wareereysay, intaba ma gaaro. Marka waxa weeye, anoon si hoose hawshan u gelayn oo hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan oranayn, waxaan khaladka ugu weyn runtii saareynaa ciidanka booliiska oo hooyo Soomaaliyeed ku tilmaamay inay tuuga yihiin. Arrintaas waxaa loo baahan yahay inay raaligelin deg dega ka bixiyaan ciidanka booliiska Puntland. Waxyaabaha qaar ee aan la daabicinna in ay daabacaadda aysan kula degdegin oo ay ka fiirsadaan, 100% ka fiirsadaan. Waxaana rajaynayaa shu-uunta amaba arrinta u dhexaysa hooyadaas Iyo weliba iyo ninka odaga ah oo ilmaha u dhashay in si hoose loo xaliyo xogaha caynkan oo kale ah, arrimaha qoysaska ku saabsanna inaan page-ajka lagu soo daawicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.